Goobtaanu bannaan oo waxba ayna ka jirin, akhyaar badan ay halkan isugu yimaadeen, in dhimatay ugu magac weynaa, uguna dadaal badnaa, uguna daacadsanaa alwaalid Sheekh Ibraahim Muxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fasiix jannaatihi ha geeye, qabrigan Allah waasiciyo. Allah subxaanahu wa tacaala, shukran adeer. Allah subxaanahu wa tacaala qabriga ha u waasiciyo, acla alcilyiinna Allah gaarsiiyo. Juhdiga uu geystayna qof walba wuu ogsoon yahay, addaani alqariibu walbaciid, qof kasta wuu ogsoon yahay. In maanta aan 22 sano kadib halkaan aan taagannahay, annagoo caafimaad qabno, annagoo mirihii aan beernay laga faa'iiday, iyada oy horay u socota, iyadoon insha Allahu rajaynayna inaynan liicin ay dib u soo laabanin. Annaga haddii aan wada tagna dhammaanteen, ay insha Allahu tabaaraka wa tacaala ilaa qiyaami saaca manaaro ay noqoto ummadda diin iyo adduunyaba ka faa'iido. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa martida waktigooda qiimaha badan oo runtii aanan wax lagu qiyaasa la arkin, aroortii laga bilaabo ilaa haddeertaan soo xaadireen, uu ugu magac wen yahay walaalkay saaxiibkay Doctor Cali Macal Maxamuud, deputy governaha magaaladan iyo gobolkan Mandheera, iyo wafdiga qiimaha badan oo la socda, iyo mashaayikhdeena qiimaha badan, iyo ugaasyadeena qiimaha badan, iyo dumarkeena iyo gabdhaheenna qiimaha badan, iyo maamulkii macalimiinta markaska Alimaam Adahabi, iyo ardayda maymuunkood arkayseen oo wallaahi qaarkood ay maanta waxay soo bandhigeen culimo iyo aqoon-yahan weyn ayna soo bandhigi karin. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxyaabaha runtii xusida mudan waxaa ka mid ah oo in la sheega mudan, walaalkay deputy governor halkan maanta fadhiyo, kulankii kulankan ka horreeyey oo muggaan lahaa isaga ayaa waday, isagoo shacab ah oonan dowlad ahayn. 50 qof oy diyaaradda u taagan tahay ayaa halkan aan soo istaagnay, oy wasiiro nala socdaan, oo MPgii hore, cafwan, governorheennii hore Roba iyo ku-xigeenkiisii iyo rag badan oo MPyaal ah iyo Senator Muumad iyo rag badan ay socdaan oon kow kow aanan dhihi karin, oo 50 qof ah oo waxgarad iyo culimo iyo madax iyo labeynta ummadda ah. Halkan isaga ayaa hogaaminayey, isaga ayaa horkacayay, isagaa qabanqaabadeed lahaa. Maantana Allah subxaana wa tacala wuxuu ugu abaalguday inuu magaalada iyo gobolkii Mandheera uu madax ka noqdo. Waxyaabaha Ilaahay fadligiisa oo qofka mu'minka ah iyo qofka muslimka ah aad ku ilqabowsado waxaa ka mid ah in wax uu asaga qeyb fiican ka ahaa uu isaga muxuu ahaa wanaaggeediina u taagnaado. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo intii maalintaa la socotay dhammaantood, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga haddii aana reer Imaam Dahabi qof hal cirbad na siiyey ma hilmaano, jasaarna ma nihin. Halkan dadka soo istaagay oo wax ka qaban jiray waxaa ka mid ah walaasheen Umulkhayr, umun reebka hadda muxuu ahaa ka ah gobolkan, iyada oo muxuu ahaa nominated MCA halkan imaan jirtay oy gabdhaha u qaybin jirtay waxyaabahay u baahan yihiin, oy halkan fasalada naga dayacan ay nala dayacdiri jirtay. Iyadoo wasiir ahna way noo imaan jirtay oy wax nala qaban jirtay. Maantana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay inay gobolkii Mandheera ay mathalayso, iyadna waa wax qiimo badan. Waan u mahadnaqaynaa. Kow kow ma dhihi karo, dad badan oo noocaas ah oo qaar halkan ay fadhiyaan, qaarna ay ka maqan yihiin, oo arrinta ayada ah sameeyey, oo Allah subxaanahu wa tacaala taakadii ay geysteen uu ugu dhigay diraacii dhudhun, dhudhunka ay geysteenne oo Alla baac ugu dhigay ayaa jira, oo culimo lah, oo rag lah, oo dumar lah, oo ganacsado lah, oo nooc walba lah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu acla alciliyiina fi alaakhira inuu Alla gaarsiiyo, adduunkaana Allah meel sara oonan dhacaynin oo Alla gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala.
Wayna dhacaysaa ducada iyada ah. Waxyaabaha Ilaahay aan ugu mahadnaqon waxaa ka mid ah oo runtii in la sheego mudan, goobtan aan joogna qaybahay ka kooban tahay. Horaan waxaan rabnay marka halkaan bilaabaynay inaan madarse caadi ka dhigno madaaristeennii caadigahayd. Kadibna annagii xataa tiimkanagii waxaan isku qabannay, war ma madarse kaligeedaan ka dhignaa mise iskuul ayaan ku darnaa? Raggii fadhiyey oo madarsada qabay waxaa ka mid ahaa walaalkay Sheekh Cabdullaahi. Waka Sheekh Cabdullahi istaag. In madarse kaligeed laga dhigo ayaa ka mid ahaa. Anna waxaan idhi maya, aan wax ku darna. Jazaaka Allah khayr, maasanta, cumrigaada Allah barakeeyo. Waa macalimiinta la bilaabay halkan ilaa maantana taagan. Jazaahu Allahu khayran, Allah barakeeyo Sheekh Cabdullaahi. Marka ra'yigaas uu qabay, anna waxaan ku jiray tiim ah waraan isku darno. Markii dambe wuxuu Ilaahay qadaray in dhanka kale aan marno. Aniga daliilka aan watay waxay ahayd, war meesha madarse kaligeed haddii laga dhigo, ummaddan meel kale ayaa loo sahmiyey. 60 sano iyo 70 sana meel kale loo sahminayey. Dhankan diinta waxaa weeyaan mu'alafatulqulub ay ku yihiin. Markii waxyaabihii sahankooda aad soo arkay oo shilimaadkii iyo mishaarkii, waxyaabihii ayaga ay sahanka asaga ay ku heleen dhedhamiyey, kaligeed diinna ay usoo istaagi waa inay u badan tahay, aan marka aan u maldahno oon diintiina muxuu ahay barno, adduunyadiina aan wax ka barno. Tiina maanta waa lagu guulaystay bifadli illaahi caza wajal. Ragga Imaame Dahabi ka baxay oo halkan muxuu ahaa wax ka bartay, jaamacadaha kuruskooda Aljaamica Alislaami Almadiina Annabawiya ayay ka soo baxeen, halkaana way joogaan. Ragga jooga waxaa ka mid ah oo horaan loo sheegay Sheekh Faarax Calasow iyo Sheekh Ibraahim Xasan, oo hadda macalimiinta lafdhabar u ah oo xalaqaad ka dhigo oo aadka u dadaala. Rag badan oo aimo ka ah Nairobi, qaar badan oo muxuu ahaa caalamka adraaftiisa jiro, jaamacadaha ugu muuqmuuqda Maraykanka, raggii halkan ka baxay oo muxuu ahaa ka qaatay aidka ka qaatay mathanawigana ka baxay, ayay dhakhaatiirnimo ka bartaan, dhakhtarnimo oo waxaa weeyaan ay hadda dhigtaan. Hadda qaar ayaa soo qalin jabiyey, qaar ayaa Nairobi jooga, qaar ayaa maamul haayo, meel walba ayay mareen bifadli illah caza wajal. Waxyaabahan waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaad Alla nooga dhiga tilka bushra caajili bushra almu'min, inuu Alla nooga dhigaan ka rajaynaa oo istidraaj iyo guruur uusan Ilaahay nooga dhigin subxaana wa tacaala. Akhyaarta iyo marti sharafta iyo kulanka guud ahaanba, goobtan 22 sano ayay gaartay. Waa rubcu qarni. Qarni markii afar meelood loo qaybiyo qayb ka mid ah weeyaan. Tabardarridaan ku bilownay iyo xaaladeenna meeshay joogtay, afartaa fasal oo dhankaa xagga xigto oo muxuu ahaa dukadka naga xigto, oonan finishin lahayn, oonan albaabe iyo daaqado fiican lahayn, iyo afar baraako oo dhankan hadda meeshaan akhyaarta ay fadhiyaan muxuu aha ka soo jeeday, iyo masjidka oo muxuu ahaa qabyo ahaan ah, iyo se labadaas xafiisoo geeskaasa, intaas iyada ah oo xoolaha gees intay kasoo galaan gees kale ugu baxaan ayaan ku bilownay. Tabardarro, tadaruc, alla ugu dhawaasho, la dadaal, la kuf, la kac. Waxaan ka dhiganay calaamad iyo waxaan ka dhiganay muxuu ahaa calan aan qaadno: la astashilanna asacba aw udrika almuna, faman qaadat alamaalu ila lisaabiriin. Wax kastoo culus dhabarkaan u ridani amaba dantii aan lahaan gaari, ilaa aan ka gaaro dantii aan lahaa ma istaagaayo. Aan kufo, aan kaca, aan ooma, aan dhidida, aan baahda, aan dhibaatooda, ma u istaagaayo. Waxyaabahana soo maray oo Allah subxaana wa tacaala uu noo muxuu ahaa taysiiriyey lama koobi karo. Ilaahay keligiis ayaa ogsoon, mahadoo dhanna Allah u sugnaatay. Uma inta dowr ku lahayd in culaysyadaas ay muxuu ahay baxaan ayaa mahad kula. 1200 dad ka badan ayaa goobtan ka faa'iidaysato. 1200 dad ka badan ayaa goobtan ka faa'iidaysato. Waa shaqaynaya. 1200 in ka badan ayaa ka faa'iidaysato. Waxay isu dhex yeelaan qaybta islaamiga ah oo ilaa thanawiga ah oo ka haysato ictiraaf Sacuudiga, oo ilaa 15 dafca, 15 kooxood ayaa ka qalin jabisay iyo ka badan. Waxay bilaabeen inay qalin jabiyaan 2009-kii. Xisaabiya adinka marka waa miiqa? 15 sooma? 15 dafca markay u yaraayeen 40, 50, 60, 70 ayay ka baxaysay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan aada u jeclaan lahay maanta xafladan maymiinku waa qiimaha badan In dadkaas ummadda hoggaanka u ah una noqon doona oo thanawiyaadka ka baxa oo annagana maqsuudka iyo danta aan leen ugu muhiimsan in maanta qalinjabintooda aan u joognaan aad u jeclaan lahaa. Laakiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala iyaga Shacbaankay dhammaynayaan maalinta ayadana waxaan rajaynaynaa xafladan mid la mid ah inaan ayaga si gooni ahaan ugu qabanno ayaan rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Thanawigaasa ka mid ah, iskuulkaana ka mid ah oo iskuullada dalka amaba cafwan gobolka ugu sarsareey ka mid ah xagga natiijada. Waxaa ka mid ah xalaqaat alcilmiya oo masjidka arday badan oo xir ah ay funuunta diinta ku bartaan oo runtii markeedana insha Allah xaaladooda lasoo bandhigi doono iyo waqtigeeda biidn Illah caza wajal. Dugsiga Qur-aanka ka mid ah. Waxaa weeyaan khayraad badan ayaa halkan ka jiro. Allah ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa insha Allah tabaaraka wa tacaala arrin aada muhiim u ah oo runtii qiimo badan oo noo qabsoontay inaan hordhac yar u sameeyo. Sanadkan iyo kii ka horreeyey waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah bifadli Illah caza wajal in aan booyad helnay, waxaa ka mid ah inaan bas helnay, waxaa ka mid ah inaan masjidka dib u dhisnay, waxaa ka mid ah inaan barkad dhisnay, waxaa ka mid in derbigaas uu noo xirmay, waxaa ka mid in masquulo cusub aan helnay. 2016-kii administration blockan oo akhyaarta qaarna ay galaan aan jeclaan lahaa ragga aanan gelin oo runtii sida loo dhisay CCTV a ku xiran, saa ula socda marka la gala CCTV a ku xiran, ma garateen? Marka ayaa noo qabsoomay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Coroniya ka dambeeyey oo la yaro turunturoonnay, laakiin alxamdulillah ka gudubnay. Gabagabadii waxay noqotay marka inaan waqaf hawshiisa galno. Waqafka aabihii waa ninka walaalkay saaxiibkay Doctor Maxamed Cabdinuur Macalin Dhaayow. Doctor Dhaayow waa sheekh, waa samafale, waa arrimaha bulshada nin u taagan, waa nin wadaad ah. Waxa weeyaan waa nin dhan walba u dabaasho, khayrkana waa waxad u dabaasho. Meel shar xaggiis kuma ogi aniga, mana ku ballamin, wixii khayr unbuu u dabaashaa. Hawsha ayada u istaagay, isagaa oday nooga noqday. Chairmanka Xaaji Cumar iyo annaga dhan waxaan ku daba safarnay isaga iyo akhyaarta Xaaji Maxamed iyo walaalkay Cabdilxakiim iyo akhyaartii kale. Guddi ilaa 11 ah ayuu sanad iyo ziyaado hogaaminayay hawsha ayada u taagnayd oon meel walba galnay. Wax badan ayaa qabsoomay. Wixii qabsoomay isaga ayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala sheegi doona. Aad baan ugu mahadnoqayaa, waana u ducoynayaa guddiga dhanna waa u wada muxuu ahay mahadnoqayaa. Raggii Nairobi aan ugu soo tagnay akhyaarta ahaa, waad mahadsan tihiin. Risaaladiini message-kiini waan gaarsiinay akhyaartii reer Mandheera. Wixii dheeri ahna insha Allahu tacala waxaa ku dari doona walaalkay Doctor Dhaayow. Allah idin barakeeyo. Dowladdan halkan joogta Allah barakeeyo, governorha, deputykiisa, wasaaradiisa, MCA-yada, directoryaalka iyo muxuu ahaa chief officers meel yidhaha ragga muxuu ahaa dhammaan wixii dowladda haayo oo Soomaali oo Muslima garabkooda Allaha gala. Aad bay u mahadsan yihiin. Ummadda wax badan bay u hayaan. War ogaada, qoraxda markii ay dhacdo unbaa la gartaa qiimahay ku fadhida. Ha la xaxagto, waxaa laga sheego, ha turunturoodeena. Kamaal iyo dhammaystir Alla keligiisa iskale subxaana wa tacaala. Qof dhammaystiran Allah unbaa ka jiro, cid dhammaystiran Allah keliya ayaa ka jiro. Marka ayagana aan u ducoyna, aan la talina, aan xanta ka dayna. Ayagana dee wixii ku haboon waa yaqaanaane iyo wixii laga tabaa'e. Waxaa weeyaan ninka dhagoolka muxuu yihi? Aniga waa iskartay, waan iskartay. Wixii marka dhiman bini aadanaad tihiini